Luul Cabdilcasiisa la dilay. Ilmay waxay u dhashay Cabdirasaaq, odaygaana ilmo u dhashay. Gabadhii marka asaga maa dhalay gabadha, macnaa gabadha diidii iskale. Waalidkii noolaayaa jooga oo ayada dhalayaa jooga oo hadlaaya oo maxkamadda ka hadlaaya. Ko maxkamadda koowaad, tan labaad muxuu?
Magta yaa xaquloo qaadanaya? Magta waxaa xaqu leh qabiilku, xaquma laha, ilma adeerana ma laha, odayaasha iyo salaadiintuna ma laha. Magta meelay ka timaadaba markii la helo waxaa iskale ruuxan la dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa, hadday xaas tahay, hadday carruur tahay, hadday walaalo yihiin, hadduu waalid yahay, ruuxaasi dadkii dhaxalkiisa lahaabaa magta dhammaanteed iska leh.
Dadkeedu waxay yidhahdeen, caaqiladeedu waxay yidhahdeen, diyadeeda annagaa leh. Markaasuu yidhi nabigu, laa, taasu ma jirtuu yidhi, miiraasuhaa lisawjiha wa waladiha buu yidhi. Diyana kama uusan qaadin, taa diyadeeda ayaga lagama qaadin, haddana dhaxalkii ayagaa la siinaya. Taa waxaa macnaheedu yahay in diyadu ay ka mid tahay qofka dhintay tarikadiisa, maalkiisa ay ka mid tahay, lidukhuuliha fii milkihi taqdiiran baa la yidhahdaa.
Haddii ka waran haddii dadkii dhiigga lahaa hadday qaar yidhaahdaan, war annagu nin buu ahaa, qof buu dilay. Ile sideedaba haddii qof la dilo, qofkaa la dilay waxa weeyaan ciddii dhaxalkiisa lahayd unbaa qofkan ka talinaysa. Qofkan wax dilay ee markaa dhiigga loo haysto waxaa tashanaya maaha qabiil weyn inuu soo sharo oo yidhaahdo saasaan yeelaynaa, ee dadkii uun dhaxalkiisa lahaa, ma qofbaa, ma laba, ma shanbaa, in kastaba ha leekaadeen, inta dhaxal kale yunbaa talada leh.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, Walaalkaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina oo sala hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib barnaamijkii Sayid Cali. Sayid Cali reerkiisii oo dhan afkay furteen markii ay soo baxday warqadii. Laakiin culimada Soomaaliyeed maxay ka tiri? Culimadii Soomaaliyeed barnaamijkani waa barnaamij ay ka hadleen ba mise waa barnaamij ugub ah oo aan weli laga hadlin? Bal waxaynu eegi doonaa Sheikh Umal, Sheikh Shibili iyo weliba sheikh kale oo Bashiir la yidhaahdo iyo Sheikh Cabdinaasir. Afartu culimo nool iyo kuwo dhintayba waa ka hadleen barnaamijka. Waa barnaamij horey looga hadlay, haddana laga hadlay, mowduuciisuna uu xaadir yahay oo taagan yahay, haddana laga hadlayo. Culimmada Soomaaliyeed kama aamusaan xaaladahan oo kale markay arkaan, horeyna uga hadleen, haddana way ka hadleen. Bal warkoodaan idinla wadaagayaa, falanqayn yar baan ku darsanaynaa, raggaa kaleeto oo ka hadlayna iyagana waa idinla wadaagi doonaa haddii Alla yidhahdo.
Magta yaa xaquloo qaadanaya? Magta waxaa xaqu leh qabiilku, xaquma laha, ilma adeerana ma laha, odayaasha iyo salaadiintuna ma laha. Magta meelay ka timaadaba markii la helo waxaa iskale ruuxan la dilay dadkii dhaxalkiisa lahaa, hadday xaas tahay, hadday carruur tahay, hadday walaalo yihiin, hadduu waalid yahay, ruuxaasi dadkii dhaxalkiisa lahaabaa magta dhammaanteed iska leh.
Su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, yaa dhaxal kale? Qisaas iyo diyo iyo noocay doonta ahaato, haddii waa isku mid. Haddii qof la dilo, qofkaa la dilay diyadiisa yaa iskale? Diyada yaa iskale? Shiikh kale oo Sheekh Bashiir la yidhaahdo baynu arki doonaa oo isna ka hadlaya.
Waxaa le Abu Daawud uu wariyey iyo keyrkiis bay wariyeen, Jaabir bin Cabdillah uu ka wariyey, ay ka wariyeen ana imra'atayna min Hudaylin qatalat ixdaahuma alukhraa. Laba haweena oo qabiilkaa reer Hudayle yaa midood midda kale ay dishay. Mid walba waxay ka tagtay zawj iyo carruur, mid kasta ka tagtay zawj iyo carruur bay mid walba ka tagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam diyadii qaatilada wuxuu dusha ka saaray caaqiladeedii buu dusha ka saaray. Markaasaa maqtuuladii dadkeedii waxay yidhahdeen, caaqiladeedi waxay yidhahdeen, diyadeeda annagaa leh. Markaasuu yidhi nabigu, laa, taasu ma jirtuu yidhi, miiraasuhaa lisawjiha wa waladiha buu yidhi.
Diyana kama uusan qaadin, taa diyadeeda ayaga lagama qaadin, haddana dhaxalkii ayagaa la siinaya. Taa waxaa macnaheedu yahay in diyadu ay ka mid tahay qofka dhintay tarikadiisa, maalkiisa ay ka mid tahay. Lidukhuuliha fii milkihi taqdiiran baa la yidhahdaa. Intuusan dhiman ka hor inay jeebkiisa gashay, taa baa la qadaraya. Maxaa isagaa mutaystay? Haddii dhaawac la gaarsiiyaba, arshiga wuu qaadanaya, waxa uu qaadanaya markaa gacan laga jebiyo ama la dakhro, jeebkiisa gelaysa. Taa muusan qaadanayn qaatilada, waxaa leeyahay caaqiladu mayan qaadanayn. Tanna iyagu ma leha, waxaa la qadarayaa intuusan dhiman inay jeebkiisa gashay, marka waa laga dhaxlaya, dadkii dhaxlayaa qaadanaya.
Waxaa meesha ka cad marka wuxuu leeyahay Sheekh Bashiir, diyadu waxay ka mid tahay dhaxalka uu ka tegey qofku. Waalidka dhaxal buu leeyahay, ilmihiinu dhaxal buu leeyahay, soo maaha? Marka wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu salaam wakhtigiisii laba dumaraa isdilay, kow bay isaga siiyeen, midba midda kale ay dishay, ilmayna ka tageen. Magtii diyadii gabadha waxaa qaatay carruurtii iyo ninkeedii iyo baa qaatay iyo waalidka intii xaqu lahayd. Waa arki doonaa bal Sheekh Shibili oo sharxaya arrintaas.
Hooyadii dhashay aan labadaba ka dhigna marka. Hooyadani haddii ay tahay qofka dhintay bay dhashay, carruurta joog u tahay haddii.
Waxaa laga hadlaya oo shiikhu uu ka hadlayaa waa hooyo dhimatay dhaxalkeedii buu ka hadlayaa. Yaa dhaxlaya hooyadaa dhimatay? U fiirso, yaa dhaxlaya?
Hooyadii dhashay aan labadaba ka dhigna marka. Hooyadani haddii ay tahay qofka dhintay bay dhashay, carruurta joogtana ayey bay u tahay, haddii saa laga wado lix meelood meel iyadaa iska leh. Kadib wiil, labada wiil iyo gabadha baa xoolaha inta dambe la isku celinayaa, shan saami oo isla eg baa laga dhigi, wiilkiibana labuu qaadan, gabadhuna hal bay qaadan.
Macnaha fiiri, diyadii gabadhii ee islaantii dhaxalkeedii. Waxaynu soo ogaanay in diyada ay tahay dhaxalka, macnaha xoolo uu qofkani ka dhintay inay la mid tahay. Marka maadaama ay ka tagtay qofta la yidhaha, kan waxa ka cad Sheekh Shibili wuxuu sheegaya oo hadalkiisa ka cad oo idinku soo celinayaaye, hooyadu dhaxalka ay leedahay waa xoolaha meesha yaalla lix meelood marka loo qaybiyo meesheed. Waa hooyo, aabbe xagga ii dhigba. Aabbihii hooyana waa la ogyahay, aabba hooyo xaq badan, laakiin dhaxalka waa isaga mid hooyadii aabbahaadba kii nool. Marka 50 halaad oo loo qaybiyey six, 8 halaad dhibic 3, 8 halaad buu odagu yeelanayaa magta. Inta soo hartayna carruurtaa yeelanaysa. Carruurtaa yeelan. Sheekadaani waa sheeko, arrintaani waa arrin mucjiso ah oo la yaab leh. Dhegeyso.
Hooyadii dhashay aan labadaba ka dhigna marka. Hooyadani haddii ay tahay qofka dhintay bay dhashay, carruurta joogtana ayey bay u tahay, haddii saa laga wado lix meelood meel iyadaa iska leh. Kadib wiil, labada wiil iyo gabadha baa xoolaha inta dambe la isku celinayaa, shan saami oo isla eg baa laga dhigi, wiilkiibana labuu qaadan, gabadhuna hal bay qaadan.
Waxaan u soo qaatay oo keliya inay dadku ogaadaan dhaxalka yaa iskale. Aabbuhu meequu ka yeelan karaa? Hooyada ilmahan dhashay meeqay ka yeelan kartaa? Haddiise ilmahaa la dhalay laftigiisu, sida Luul Cabdicasiis oo kale, haddii ay dhacdo iyadii inay carruur ka tagtay, lix carruur ay ka tagtay, hooyadoo diyada laga qaatay yaa iskale? Boqolkiiba macnaha lix meelood marka loo qaybiyo hal meel buu aabbuhu yeelanayaa, waalidku leeyahay hal meel buu waalidku leeyahay. Inta kalena waxaa iska leh carruurtaa iska leh. Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariisto, isagana bal ila dhegeyso.
Waayo, haddii ka waran haddii dadkii dhiigga lahaa hadday qaar yidhaahdaan, war anagu nin buu ahaa, qof buu dilay, ile sideedaba haddii qof la dilo, qofkaa la dilay waxa weeyaan ciddii dhaxalkiisa lahayd unbaa qofkan ka talinaysa. Qofkan wax dilay ee markaa dhiigga loo haysto waxaa tashanaya maaha qabiil weyn inuu soo sharo oo yidhaahdo saasaan yeelaynaa.
Ee dadkii uun dhaxalkiisa lahaa, ma qofbaa, ma laba, ma shanbaa, inkastaba ha la ekaadeen, inta dhaxal kale yunbaa talada leh. Intii dhaxalka haddii qaar ka mid yidhaahdaan annaga waxba dilamayna, ana waa la cafiyey, hadduu nin yidhaahdo, qofuun yidhaahdo, khalaas, waa dhacay arrinkaas. Magun baa loo guuraya, mag baa loo guuraya. Waa xadiidka Zayd ibn Wahab oo Cumar wuxuu leeyahay anna Cumar khadaab radi allahu canhu waxaa loo keenay, utiya birajulin qatala qatiilan, nin wax dilay baa loo keenay. Markaasaa fajaa'a warahatu lmaqtuuli liyaqtuluuhu, dadkii marka dhaxalkiisa lahaa ninkaa la dilay ayaa meeshi yimi. Haweeney baa tidhi, faqaalat imra'atu lmaqtuul. Marka waxa weye ninkani seedigii baa dilay, seedigii. Marka kii la dilay qofkii dumareed uu qabay oo ka dilay ay walaala yihiin, soma de waa seedigii, soo ma? Qofkan dumara kan la dilay baa qabay, dee dhaxalka bay leedahay, soo maaragti? Ila waxaas ninkeedii baa la dilay, ka dilayna waa walaalkeedba. Markaasay halkay soo bodo waxay tidhi, anugu qaybtan dhaxalka u lahaa waan cafiyey. Ila waxay tihi odaygii haddii ninkii lagaa dilay walaalkaan ayaanu kaa raacin. Way tashatay. Markay caynkaa tidhi, qad cafawtu can xaqi, faqaala Cumar allahu akbar, cutiqa alqatiilu, waa la xoreeyey bay ninkii. Wuxuu ninkii wax dilay ninkaasi waa xoroobay. Intii kale markaa wuxuu yihi diyadiinni qaata. Cabdirasaaq musanifkiisa ku wariyey, Sheekhu Albani Arwaa Alkhaliilka.
Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay dhowr sano ka hor. Masaladan mid u eg buu ka hadlay. Nin baa la dilay. Ninka waxaa dilay seedigiis walaashii qabay. Gabadha ninka laga dilay waxa wax dilay waa walaalkeed. Qisaastay waxay ku lahayd wax ku lahayd. Dadkii meesha yimi oo ninka laga dilay waxay rabeen inay ninka toogtaan. Toogashay la yimaadeen. Iyagoo toogasho u socda ayaa waxa yimi isla markiiba xaaskii ninku uu ka tegey, oo dee waxbay ku leedahay, ninkeedii baa la dilay. Waxay ku fikirtay, gabar bay ahaydoo waxay ku fikirtay, maadaama ninkaagi dhintay walaalka ayaan la raacin. Waxay tiri, anigu waa cafiyey qaybtaydii. Sheekadu waa ka baxday marka. Diliinkii xaggaasuu ka baxay. Horta diliinkii waa baaba'ay, waa burburay. Cumar bin Khitaab, sayful Islaam, sayfullah, sayfullah baa taagnaa meesha, isaga wax kale xukumayey oo ahaa amiirulmu'miniin markaas. Waxaan ulajeedka u soo qaatay culimadan wax kale maaha, waa raadiyey, baxthi waa doonay culimo Soomaaliyeed oo ka hadlaysa qayb ka mid ah intii aan waqti u heli karay baan soo qaatay. Wax kalena ma aha, waxaan arkay niman ku doodaya waxani waxay u dhaxaysaa reer Macallin Daa'uud iyo Sheikhaal, macnaha qabiil iyo waxay ka dhigeen ninkan iyo aabbihiis iyo reerkooda oo keliya. Meeshiina waxaa jooga lix carruura oo ka xaq badan aabbaha gabadha dhalay. Lixduba waa ka xaq badan yihiin, lixdaa ka xaq badan carruurta baa aabbaha ka xaq badan. Oo carruurtu waxay leedahay lix meelood marka loo qaybiyo, odaygu meel buu yeelanayaa, inta kaleetana carruurtaa leh. Odaygan hadda soo hadlayna waa kii dhiiggooda lahaa kuwan, oo isagaa Ilaahay ka sokow Ilaahay mulki siiyey. Masalada jacaylka Soomaalida in laga saaro bay u baahan tahay oo laga hadlo xaqiiqada dhabta ah iyo waxa Ilaahay waxaan ka jideeyey, Rasuulku sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi in laga raaco. Waa sax, ninka xaaskiisii gubay in la gubo xaq u lahaa. Dadka Soomaaliyeedna saasay wada jeclaayeen dhammaantoodna, waa fikirka ay isku waafaqsan yihiin. Qaab qabiil nacayb iyo ka hadlayaa waa jiraan. Waxaan ka hadlayaa ma aha aniga ima khuseeyaan, laakiin barnaamijkan ka hadlaya waxay tahay, macnaha saa markaan leeyahay, dad baa iska jecel oo ninkan waa reer hebel markii la yidhahdaba jecel in la dilo, gabadhan waa reer hebel markii la yidhahdana in loo aaro iska jeclaysanaya. Waxaa kale oo jira kuwo jeclaysanaya reer hebel wey ninkan markii la yidhahdo in la daayo, gar iyo gardarba lagu daayo, lasii daayo, kuwo jeclaysanayaa jira. Inagu labadaa ma nihin. Waxaan culimmada Islaamka u soo qaadanay Sheekh Bashiir iyo Sheekh Shibilli iyo Sheekh ninka la yidhahdo Umal iyo Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariistay, oo dhowr sano ka hor dhintay. Masaladan iyagoon ogeyn bay ka jawaabayaan. Cabdinaasir oo kale hadda waxaad moodaa inuu si toosa uga jawaabayo, iyada inuu ka hadlayaad moodaa.
Iyada laftigeeda inuu ka hadlayo dhowr sano ka hor buuna dhintay. Ilaahay ha laga baqo. Bal waxaan idiin sii daynayaa nimankan iyaguna ka hadlaya oo qabiilka sheeganaya, iyagana qoladii horeba waa sii dayn jirnay, kuwana bale la dhegeysta.
Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta.
Cabdicasiis dayideeda ma abudamka miya? Asaga maa dhalay?
Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaa dhalasho uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaa.
Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle.
Hadduu guri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhahda, annagana soo weydiisto, waa siinaynaa.
Go'aanka ehelka Luul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin maanta la yidhaahdo gabadhii ayaa diya laga qaatay, Shiiqaal iyo gabadhii wiilkii ciddiisa wada xaajoodeen. Waa arrin meel ka dhacaya ah oo aanan annaga horena aanan u maqal. Xukunaa ku dhacay, maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Annaga waxaan ahayn dad cadaalad raadis ah, cadaaladii aan dowladda ka raadinaynay maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Rafcaanay qaateen, maxkamadda rafcaankaa xukuntay. In maanta warqad ka soo baxday Cabdalla Shideeye Jidda ka soo baxday in maanta nalagu cambaareeyo ee la yidhaahdo Sheeqaal diyay qaato waa arrin aad iyo aad u fool xun.
Waayahay, abkowga carruurta oo dhalay aabbihii carruurta oo horey u geeriyooday ayaa la sheegay in diyo uu qaatay. Arrintaasi sax mi ah?
Taas wax yaraankaa leeyahay. Gabadha dabka la qabadsiiyey ee la gubay, awal gabadha dilkeeduu haqiray awoowaha, sida qoraalkiisa aan ku arkay. Gabadha dhimatay ee la gubay, arxandarada loo gubay, magaceedu waa Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi ee ma ahan Luul Maxamed Cabdulaahi. Ninka arrintan sawirkiisa warqadda lasoo saaray waa awoowaha ilmaha waalidka aan u nahay awowgooda. Kama aanan filaynin arrin noocaas ah in asaga uu ku soo dhawaaqo. Annaga taas midaan filayna maahan. Arrinta asaga uu sheegayna dhiig waxaa iska leh abuldam. Gabadha la gubay ee maanta qabriga ku jirto inuu ka been sheegana Maxamed Cabdulaahi aadan uga xunnahay taasna.
Waay, horta sax miya diyada ma qaatay?
Xaaraam caleeg, annagu diyo ma qaadanin, diyaarna uma nihin diyo.
Awowga kowga asiga diyo ma qaatay?
Awowga ma gabadhiisa, gabadha uu diyada ka qaadana ma Luul Cabdicasiis baa mise waa Luul Maxamed Cabdulaahi mid uu asaga dhalay taas?
Waxaa la leeyahay Luul Cabdicasiis uu diyadeeda qaatay.
Luul Cabdicasiis diyadeeda ma abudamka miya? Asaga maa dhalay?
Saasaa leeyahay.
Maya, hadda taas waa arrin qaldan oo sharcigana ku qaldan. Waxaan qaynuunka dowladda ay xukuntay in la durana waa xaaraam. Arrintaas hadday asaga ay gabar ka dhimatay oo gabar laga gubay ay jirtane, asagaa la weydiinaa. Annaga ehelana xidanahay, in annaga kelmad qaldan aan ku nidhaahdana waa naga reeban tahay Maxamed Cabdulaahi. Laakiin Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle, ilmaha gabadhayna dhashay awoohu u yahay. Maahan nin dhiig gabadhayna asaga uu qaadanayo maahan, diyana asaguna fari maayo. Go'aanka ehelka Luul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa'uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirta annaga.
In nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta yaa iskale? Cabdilcasiis ma iskale mise waxaa iskale ilmihii oo maarata agoonta ahaa uu ka dhintay Cabdirasaaq? Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaa dhalasho uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaa. Dadkii diyada siiyey iyo isagaba aniga waxaan dhihi lahaa dad xoogaa u baahan waaye in la baaro maskax ahaan. Ha.
Maxaa laga baaraa?
Waxaa laga baaraa, waxaan ku yidhi gabar Luul Cabdilcasiisa la dilay, ilmay waxay u dhashay Cabdirasaaq odaygaana ilmo u dhashay. Gabadhii marka asaga maa dhalay gabadha? Macnaa gabadha diidii iskale, waalidkii noolaayaa jooga oo ayada dhalayaa jooga oo hadlaaya oo maxkamadda ka hadlaaya. Ko.